Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhow ula socda doorashadii ka dhacday Somaliland ay shacabka Somaliland ay ugu codeeyeen madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu hambalyo iyo bogaadin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu uu u hambaliyeeyey xisbiyada kale ah ka Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga Wadani. Waxa uuna sheegay natiijadii ay ka gaareen doorashadii qof iyo codka ahayd inay aheeday mid loo soo dhabar adeego shacabka Somaliland ay ku ciilbaxeen codkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u xaqiijiyey madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay dhammaystirka wadaxaajoodka dib u heshiisiinta laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo muhiim u ah horumarka iyo sidoo kale wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa in xilka cusub ee loo doortay in Eebaweyne uu u fududeeyo mas'uuliyaddii ay qaadeen. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa in ka badan 30 sano waxa ay ku kala maqan yihiin arrimo la xiriira in Somaliland ay daneynayso in gooni ay isu taagto, halka Soomaaliyana ay rajo ay ka qabto in mar uun ay soo celiso Somaliland. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in madaxweynaha cusub ee Somaliland waxba uu ka bedeli karin xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland, taa oo muddo dheer soo jiitamaysay. Inkastoo kuwo kale ay qabaan in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay nin u furfuran xagga siyaasadda, lagana yaabo in isku soo dhoweyn dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland laga gaari doono wada hadallo. Ayuu u muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in fariintiisan hambalyada uu soo dhex marsanayo taa uu ku aadan in Cabdiraxmaan Ciro laga filayo in isbeddel ka duwan isbeddelkii hore uu la yimaado. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.